Meel kasta oo miyiga hubbaa yaalla. Dadka miyiga jooga marka reer reer yar ku dhaqaaqo, fariimaa la diraa. Waxaa la yidhaha, "Reer hebelow, soo kaca." Nin reer nuuraan ahay. Maalinta wax nagu dhacaan, ilaa jufada, ilaa idhanka, ilaa magaalo cadbaad iyo telefoonadu isgaari jireen. Sidee u dhici kartaa damiirkiina inaad maanta telefoon diri kari laadihiin? Sow tii boqolaal nin oo miyiga jooga la soo kicin jiray? Waa jaga laysku haysto. Hal jagaad 100 nin loo soo kicin jiray maalin kasta oo la odhan jiray, "Reer hebel bayna soo warree, soo kaca." War waxaan leeyahay, Gadabuursow, tani damiir maahay, ka kaca. Ciidamada miyiga, dadka miyiga dagaalka way ku fiican yihiin. Dhallinyartan mudaharaadka iyo jidgooyooyin iyo waxyaalaha way samayn karaan, laakiin dadka dagaalka garanaya 70% waa dadka tuulooyinka iyo miyiga jooga. Dadkii miyiga fariin ha loo diro. Caaqil kasta, suldaan kasta, nin kastoo waxgarada, la hadal dadka miyiga jooga. Jilib walba wuu isgaranaya. Qabiil qabiil baynu nahay. War caaqil waxaad u tahay waa reer, waa inaad, ma garanaysaa, dadkan dagaal geliso amba aad nabad u horseedo. Dagaal baynu gallay, ha lala hadlo dadkii meel walba joogay. Caawa waa in ciidamada miyigu iyaga oo tiimama oo isku duuban oo ninba meel ka soo cararin la isku soo habeeyo, waa inay magaalada soo galaan. Berri subaxa waa inaan kuwaa bariisan karno in magaaladani ay safety tahay. Horta odayadii shir jaraa'id ma qaban karaan, futa kuma dhici karaan. Hadda 70 jir baa Gadaburso ku dagaalamaya. War odayaal 70 jir xabadii ayaa qorigoogii la dhacdhacaya. Suurtagal may tahay? Wallaahi bilaahi, wixii damiir lihi hadda wuu dhaqaaqay, laakiin marka inta damiir kale la dilo, dee damiir lawayaasha kuu soo badanaya oo hadhow tolo soo farfadhiisanaya. No, caaqil kastooba la hadal dadkaaga. Caaqil kastooba qabiil baa tahay.
Odayaasha hal shay uunbaa laga rabaa. Odayaasha hal shay baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay amar ku bixiyaan ciidanka magaalada in laga saaro.
Qasab waa in laga saaro, waaba qasab baba, laa shak.
Ciidanka magaalada ha laga saaro. Dhalinyartu ma joogsanayso. Eeg, dhalinyarta gobolka magaalada joogtaa mudaharaad ma joojinayso. Waa xaaraantii nebigu xarimay inay mudaharaad joojiyaan, laakiinse waa in ciidanka qasab lagaga saaraa magaalada. Qasab magaalada waa in laga saaraa si loo helo talo guud oo degdega oo layskugu yimaado oo systemka Hargeysa loo dhaho, "War Hargeysaha noo soo dhaafina." Ifahan in adeer inay soo dhaafaan iminkan Gabiiley maaha.
Haddii Boorama waaba side, Boorama maba qaadi kartaba dagaal inay maaragtay. Midda labaad, midna waynu isku ognahay: iska rogooyin ciida wadooyinka ku xidha, saldhigyada inta ay ku hareereysan yihiinba, inta inoo fayow iska rogo ciidaha lagu shubo. Wadooyinkii laamay laamay baa laga dhigay, baabuurtoodii si fiican bay ugu ordaysaa. Baabuur hadda ma wadano. Waxaan odhan lahaa laamay kasta saddex, afar, shan caratuul ha la dhigo. Waree, caratuuladaa dadku ku gabadaan. Gaadhigu intuu caratuulka ka wareegayo, nin qori aaka sita ka adkaan karaa. Ninka qoriga aakaa haddii lala ag galo meesha caratuulka isagoo socdo, ninka baabuurka wada la toogto, 10-ka kale gaadhiga saaran ee hareeraha u yaacayaan, way sasayaan. Dadkan xitaa ciidamada magaalada la keenay maaha ciidamo magaalo garanayaba, waa dadkii hadda la qarameeyey wey, haddaba daawaha laga soo qaaday. Suurtagal maaha markaa Gadabuursow. Dagaalku istaraatiijiyad buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaab loo dagaalamo. Iska rogooyinka way buuxaan magaalada. Saddex afar ciidood oo isku jirta ilaa iyo 1 kilomitir ha la sameeyo. Meel walbo wada ciidda ha la gooyo, dhinac walba ha laga jaro, afarta koonay taagan yihiin. Midda labaadna, xaafadahana ciidamada ciyaalka hubka haysta iyo oo dadkii waxii hub heli karaa, inta mudaharaadku socda xagga dambe ha lagu abaabulo iyagoo oo dadkii
Tim tim ha loo sameeyo.
Hadda bahda caafimaadku way is abaabushay. Siday bahda caafimaadku isku abaabushay ee dhiigga ay u shubayaan, ay dadka u daweynayaan, ay isku garanayaan, waa in la helo dad isgaranaya oo WhatsApp leh oo meel isku abaabula oo ciidamada iyo hubkoogaba haysta.
Tiim waa in la helaa. Eeg, haddii iminka xaafadaha loo helo 20 20 wiil, way ka adkaanayaan waxaan oo dhan.
Waar Faahiye, waan ku salaamay caaqil. Walle iyo bille iyo tale libaaxa ay reerka ee leeyihiin maxaydi baatay oo wax waliba ka maanta dee waad joogtaa halkaad doonaysay, soo ma aha in adeer?
In adeeray, anigu weli dadkaygu
Mise weli waa yacyacood baad leedahay?
Weli anigu halkaan rabay ma fahansano. Dee anigu waan usii digo, waxaan rabay inay plan B sii diyaariyaan. Maanta ani waxaan jeclaa halkanaan kala hadlay kun jeero, waxaan ku dhahay, "War maamulkan Hargeysaa qabanaya xafladda diyaargarooba. War maamulkaa qabanaya plan B samaysta. War isdiyaariya. War ciidankan la soo daabulaya aduu kula dagaalamayaaye ha ku mashquulin Ciise, kuwan ku mashquulaan." Ku uri, waan kari waaye, waan kari waaye, waan kari waaye. Ciise adhoon bay hayeen. War Ciise iska daaye oo nimankan eegta. War nimankana nidinku soo socda, isdiyaariya. Maanta waxay ku fiicneyd magaalada Boorama inay joogaan 200 oo nin haye oo isdiyaariya.
Oo se sii diyaariyey oo
Way ku fahmi waayeen, laakiin anigu weligay waan ku fahansanaa. Ma ila socotaa?
Wallaahi Billahi, maanta waa laga adkaan lahaa, laakiinse iminka lafteeda waxay maraysaa dhimashadu 15 qof, koob iyo 60 oo dhaawacmayaan.
Alla bisinka Wallaahi.
Genocide caadiyaa ka dhacay, 15 baa dhintay, 61 waa dhaawac. Ilaa hadda dhaawaco qaar baa seriosa. Markaa meeshan 17 ba iminka dhimashadu maraysaa, soo maa? Markaa ninkani wuu ugu talagalay inay meeshan genocide ka dhaco. Waa tay gobolka kaga dhammaanaysay Somaliland tani.
Horta ina adeerow, buugga Ciise waa lagu dhici waayey. Markaan run kuu sheego, adna waad ogeyd, adna waan ogaa, waa anigii kuu sheegay. Ninkan odayga nina Cumar Geelle wuxuu qoray, wuxuu yidhi meeshan jahbad baa haysata baan leeyahay, ilay Afrikana xafiiskii iyaga isagaa haysta odaygu moogta. Wuxuu yidhi dad horay xasuuqeen baan leeyahay haddaad buugga fasixi weydaan. Ee buugga waa tii qayla ka timid oo lalahaa laantu kuma qoro, oo dee waddankani waaba Soomaaliya oo tolkayna been bay isu sheegaan oo beentaasay ku nool yihiin. Oo aniguba waad aragtay intaan qayliyayay oo lahaa waar waddankani waa Soomaaliya, ummadda beenta ka daaya. Marka waana ta laygu eryanayey.
Xeerka Ciise iyo arrinta Boorama ka socota waa laba arrimood oo kala duwan.
Waaba laba arrimood, haa, laakiin eeg, iyagu imika dowladda way ku adkaatay in maxaydayta ay buugga joojiyaan, waayo arrintu kalena waan aniga adigu waan isognahay meesha laga wado, laakiin waxa lagu xujeeyey wuxuu yidhi inaad jabhad tihiin baan warqad baa Afrika aan u qorayaa buu yidhi, inaad jabhad dadka shacabka halkaa ku ugaadhsado, shalana Laascaana ku laayey, maantana halkan doonaya inaad waa marka arrinka horta degdegaa ee buugga loogu dhawaaqay taasay ahayd. Mayla socotaa? Waddankanna waa Soomaaliya officially, marka ummaddana inaad been u sheegtaan, dadkana aad u dowladaysaan baa lagu yidhi. Marka buugga horta sidaa ayaa degdegta loogu dhawaaqay. Marka arrinka adigu waad fahansanayd, laakiin tolkaa way ku eryanayeenoo isla markiiba calankii Awdal State waa iyagii tuuray oo kii la soo baxay Somaliland.
Dee haa. Somaliland bay qaateen. Anuu iska dhigaan ku dhahay Somaliland. Anu ma ogtahay dad badan baan ku collownay arrintaas.
Ha, anigu markaa waan ku ogaa.
Oon xitaa telefoonada anigu baloogay oon ku dhahay ma Somaliland baad noqoteen? Ha, habeen ma jirtid, iska teg baan ku idhi, waxa soo socda waan ogaanay.
Adigu qorshe kalaad wadato, anigu waan ku fahansanaa.
Qorshe kalaad wadatay maaha, anigu waxaan ogahay oon arkayay
Dee adigu dhabtaad ogtay, nin waxaa tahay aqoon-yahana.
Arrintan inay dhacaysaan arkayay. Anigu waxaan rabay inuu Gadabuursigu fahmo laba option inuu kala qaato: inuu isagu xeerka fasaxo oo isagu gobonimada qaato iyo inuu isdiyaariyo.
Ha, waayo waad ogeyd.
Soo socdaay waayo Ragga u soo socdaa waayo waa Hargeysa.
Ha, waad ogeyd Hargeysa inaanay buuggan baajin karayn.
Hargeysa buuggan ma baajinaysa, wayna lalaynaysaa, annagu waan arkaynay moogti.
Ha, marka taa waad la socotay. Marka horta Ilaahay ummaddan ha kala qaboojiyo. Adigu markaa iminka maxay kula tahay arrinkan? Meeshii dagaal baa ka dhacay baad leedahay, dad baa ku dhintay. Ma kula tahay in waxan ay joojin doonaan nimanka ugaasyada Gadabiirsiyo, dee Somalilantii la isaga noqon doono oo dee xag arrinku ay iska soo afjarmayso?
Anigu waxaan qabaa qof kasta oo Gadabuursiya oo dunida korkeeda ku nool oo Somaliland dowlad u yaqaanaayay waa nin isku diyaariyey inay maalin uun dilaan Isaaqo, maalin uun bay dilayaan. Ninka Gadabuursi ee aamina Somaliland inay dal tahay, ee u yaqaana inay dowlad tahay, ee isku yaqaana inay dal tahay, ee u yaqaana inay dalkiisii tahay, waa inuu ogaadaa inuu yahay nin dhiman oo xanuunsanaya oo mowda oo laakiinse iska socda. Maalin uunbay dili doonaan, maalin ay dilaanba. That is why aanu tegin dee meeshan, dee waan iska diiday inaanu tego. Habeenkii xalay tegin ila Boorama tegin ilaa Boorama la xoreeyo. Maalintuu Gadabuursi fahmo Boorama in la xoreeyo, guusha Gadabuursigu waxay ku jirtaa inuu maamulka Hargeysa isdhaafiyo. Sabab maamulka Hargeysa maaha maamul dowladnimo ogol maaha, maamul dowladnimo sideeda u dhaqmeena maaha, waa jabhad. Kolba nin baa maamula.
Faahiyow, ma xasuusataa?
Maalina Habar Jeclaa maamulata.
Faahiyow, ma xasuusataa maalintay Laascaanood ka dhacaysay bartanaynu fadhinay? Waxaynu nidhi xabadda Laascaanood ku socotaa Boorama iman doontaa. Waqasama billa bar aniga Faahiyo bartaasaanu joognay. Way dadka qaar way nala yaabanaayeen markaanu lahayn warniyow meesha Laascaanood dembiga aad ka gelaysa laga gelayo, markay Laascaanood tagto Boorama loo soo bedeli doonaa. Laakiin dad badan oo Gadabuursiyi may
Wartaasi waa tufog, wartaasi waa tufog.
May fahansanayn.
War tan xeerka Ciisaan ku lahaa Gadabuursiga, war xeer Ciise xukuumaddaa wadata. War Sandheera muxuu yidhi? Waan joojiyey. War waa beentiisa. War Sandheera hadalkiisii dib u dhegeysta.
Sandheere wuxuu yidhi amniga darteed baan xafladda u joojinay. Kadibna maxaa la bilaabay? In ciidamo lasoo daabulo. Ciidamada marka la keenana maxaa ku xigaya? Waan sii daynaa xafladdii. Adiga maxaa tahay Gadabuursi? Isdiyaari baan ku idhi oo diyaar garow, plan B-gaaga yeelo. War Plan B-gaaga yeelo.
Faahiyow.
Horta buuggani khayr buu leeyahay oo buuggani khayr buu inoo leeyahay.
Waa wake up de, waa wake up de.
Ha, anu ma sharaysanayo. Qaabkani shari nooma laha, waxaan shari nooma laha, waayo.
Faahiyow, in adeer in yar isuginankow iga raalli noqo oo in adeerow, horta waan ka tacsiyaynayaa wixii halkaa ka dhacay, anigoo gabadh weliba maxay Cabdiraxmaan adeer u yahay, laakiin marnaba anigu ma qabo in dadka loo dowladeeyo oo dadka shacabkaa la laayo. Reer walibana meeshani waa iska reer reer. Cid qooleyna waxaa la yidhi biyo qoorqabad biyo kuma cabto. Hadduu beesha sharafta leh Samaroon mar waliba waxay doonaysaa ka shaqaynaya gobolkooda. Haddii ay doonayaan Somalilandna, dee shalayba waa iyagii calanka Somaliland, Faahiyo, wada qaatay. Maantana waxaa dhici kartoon anigu weliba u badinayaa, Faahiyow, anigiyo adigu in badan waynu isfahanaayey in arrinkan la yska soo afjari doono oo ugaasyo iyo dad la diri doono. Dadkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, magtooda la bixin doono, arrinkuna uu iska soo dhammaan doono oo dee.
Aniga mid iga qor.
Haye.
Nin kasta oo Gadabuursiya waxa ugu weyn maanta Gadabuursi laba nin dhinaca da'da waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khaalid Jawhar iyo Birsoor Saleebaan. Maanta Cabdiraxmaan Aw Cali sow ma aha nin SNM aha?
Sax.
Ta maanta Boorama ka dhacaysa inuu qaato maaha Cabdiraxmaan Aw Cali, iska dhaaf nin kale. Daahir Rayaale soo madaxweyne kama ahayn Somaliland?
Sax.
Ta maanta Boorama ka dhacaysa inuu qaato maaha. Maanta Gadabuursi uma baahno mag ina uu ka qaato inamada dhintay. Mag loogama baahno inamada dhintay. Inamada dhintay maanta waa inay dhaxalkoogu noqotaa in historygu ay qorto oo la sameeyo maamul goboleed uu Gadabuursi leeyahay, maamulka Hargeysana uu Gadabuursi ka baxo oo la dhaa: "War walaalow, deegaankiina maamusha, deegaankaygaan maamulanaynaa hadda wixii ka dambeeya."
Haddaba aniga adigu waanu falanqaynaynaa. Maxay kula tahay adiga arrinkani inuu kusoo dhammaan doono? Waa markaad dee dhab ahaanna wuxuu ogtahay anna anigu waxaan ku leeyahay arrinkan wuu iska soo dhammaan doonaa. Ma aha inaan anigu kasoo horjeedo beesha Godobiirse, waad ila socotaa anigu.
Maya, anigu eeg, midi waa waxa aan ka midi waa afkaar, midna waa waxaan anigu rabo. Midi waa
Afkaarta dhab siday kula tahay ii sheeg.
Midi waa waxa ii hor yaaleen arkaya, midna waa waxaan rabo. Anigu maanta waxaan aaminsanahay dhalinyarta Gadabuursi, dadka aqoon-yahanka, culimada, waxa maanta dalka jooga. Maanta Boorama bartankeeda Ugaas Cabdirashiid baa maanta Boorama jooga. Ugaas Cabdirashiid baa maanta Boorama jooga. Iminkadan kula hadlay, Cabdirashiid gurigiisuu fadhiyaa, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Holjeer gurigiisuu fadhiyaa, Professor Saleebaan gurigiisuu fadhiyaa. Haldoorkii Gadabuursi baa maanta Boorama jooga. Suuqa Booramana waxaa wadhan ciyaalkii Gadabuursigaa wadhan. Istaasisa Somaliland taas miyaa la dhihi karaa berritole waa dalkeenii? No, ninka waxaa dhahay nin jira maaha. Habeen nin jira ninkaasi maaha, qof insaanaba maahaba, aqliyan xitaa diiniyan qofkaasi waa ahlunaar.
Markaa maanta may sudheen calankii, may sudheen Soomaaliya?
Calanku macno badan ma samaynayo sulidiisa iyo sudhid la-aantiisu. Calanku macno badan ma samaynayo. Calanku waa.